Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 25-ka Sebtembar, fiidnimo wanaagsan. Halkan waa Gaylan Media, magacayguna waa Faarax Cabdulqaadir. Qodobada aanu caawa idiin haynana waxaa ka mid ah: Xamaas waxa ay qaaday howlgalkii bishaarada iyo kaarayaasha Israa'il oo ku dhex ololaya Rafax. Warbixin faahfaahsan oo dheeraada ayaanu idinkaga haynaa. Maraykankuna waxa uu ciidan cusub u daabulay Qubrus. Dhanka kalena, Washington waxa ay iminka ku dhawaaqday inay samaynayso ama ay bilaabayso waanwaan cusub oo ay doonayso in xaalka Bariga Dhexe biyo qabow lagu shubo. Talaabiib waxay wacad ku martay inay dhulka ka weerarayso Lubnaan, laakiin waxaa jira warar waaweyn oo saameyn ku yeelanaya gebi ahaanba xaalkan. Xisbullahna waxay garaacday aag xasaasi oo muhiim u ah dhinaca Talaabiib. Israa'il waxay u qeyla dhaamisay askarteeda howlgalka ah inay shaqada dib ugu soo laabtaan sabab la xiriirta xaaladda walwalka leh ee haysata Netanyahu iyo golihiisa dagaalka. Madaxweynaha Ukraine waxa uu ka dhexaalaacalay gudaha Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa xil uu socdo shirka golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Aynu ku bilaabanne, Maraykanka laba codlayn ayuu mar kale sare u qaaday. Telefishinka CNN-ka Maraykanka laga leeyahay ayaa kasoo xigtay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka in cutubyo ka mid a kuwa qalabka sida ee Maraykanka loo raray dalka Qubrus oo dhaca badda Mediterraneanka. Qubrus waxay aada ugu dhowdahay dhanka Israel marka badda laga hadlayo, waxaana joogitaanka Maraykanka ee goobtan uu kusoo aadaya xilli caawa xaalka gobolka Bariga Dhexe oo usii guuraya dagaal baahsan. Maraykanku dhankiisa weli ma xaqiijin, laakiin telefishinka laga leeyahay dalkaasi ee CNN-ka ayaa soo tabiyey, lamana sheegin wakhtiga ciidanka la geeyay. Inta badanna saraakiisha Maraykanku waxa ay khabarka u dusiyaan telefishinka CNN-ka, waxaana la isweydiinaya waxyaabaha waaweyn ee Maraykanku uu ciidankan ugu daabulay gobolkaasa. Dhinaca kalena, Joe Biden iyo Washington waxa ay wadaan oo doonayaan in si deg dega loo qaado waanwaan cusub. War ka soo baxay oo ay baahisay Axios iyo Reuters waxa ay sheegeen Maraykanku uu goordhow soo bandhigay waanwaan ku aadan in la xaliyo xiisada Bariga Dhexe si loo joojiyo dagaalka Lubnaan iyo Israel. Warkan ayaa ku soo aaday xilli goordhow Israel ay sheegtay inay qaaday dagaal dhanka dhulka oo ay la gashay Xisbullah, iyadoo ilo diblomaasiyad oo la hadlay Aljazeera ay sheegeen in dhanka Jimcaha la filayo in hindisaha la horgeeyo golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Haddii Maraykanku qaado tallaabadan, waxaa laga yaabaa in weerarka Israel uu dib u dhaco, sababtoo ah Tel Aviv dhankeeda waxay sheegtay inaysan weerar qaadaynin ilaa ay samayso dhoolotus, taasoo loo qaadan karo ama waqti dheeraada u baahan. Washington xilligan waxay u muuqataa in halista weyn ee kasoo aadan Bariga Dhexe xilli ay Israel gaari weyday wax guul dagaala kadib muddo 2 sanad ku dhow oo ay ku jirto dagaal. Joe Bidenka kasii baxaya Aqalka Cad ee Maraykankuna waxa uu afeef ka sameeyey dagaal weyne ka qarxi kara gobolka Bariga Dhexe xilli uu maamulkiisa ku guul daraystay in xalkama dambaysa loo helo waxaa ka taagan gobolkan. Madaxweynaha Maraykanka oo la hadlayay telefishinka NBC ayaa u sheegay in meeshaan laga saari karin dagaalweyne ka qarxo Bariga Dhexe, balse waxa uu sheegay in weli ay jirto fursad xaalka lagu dejin karo. Warka Joe Biden ayaa ka dambeeyay kadib markii lasoo tabiyeen waanwaan xiisada lagu dejinayo oo Washington ay hogaaminayso, taasoo ilaa iyo hadda dadku ay isweydiinayaan nooca ay u ekaan karto, iyadoo Maraykanku ay kubanaan bilyan oo dollar u daabulayaan dhinaca Israel oo huba. Xisbullah iyo Israel waxaa ka dhex socda. Aan ku horeyno duqeymaha xasaasiga ee Xisbullah ay qaaday. Maxay waqtigan ugu soo beegtay? Kooxda ay Iiraan taageerto ee Xisbullah ayaa maanta qaaday dhowr weerar oo ay ku soo bandhigtay awoodda iyo haysashada gantaalaha ridada dheer. Waxay maanta qaaday duqeyn ay la beegsatay xarunta dhexe ee laanta basaasida arrimaha dibadda u qaabilsan Israel ee Mossad, taasoo ku taalla Tel Aviv. Xisbullah waxay weerarkan u isticmaashay gantaalka la yidhahdo Qaadir ee balastiga ridada dheera, waxaana ay ku duqaysay goob inta badan la aaminsan yahay in aad ammaankeeda loo ilaaliyo, kuna taalla halka lagu magacaabo Sakhruun oo Xayfa ah, waxaana ku dhacay gantaalka Fadiwan. Weerarka Xisbullah ayaa kii ugu xooganaa ee ay waayadan qaado, waxayna jawaab u tahay weerare Israel ay ku qaaday Lubnaan, kaas oo ah mid aan kala soco lahayn, iyadoo si weyn laisku weydiinayo sababta ay Xisbullah u isticmaali weyday gantaalahan xilli hore. Falaqayaasha arrimaha dagaaladan waxay sheegayaan waqtigan Xisbullah inay isticmaasho inay tahay inay xaqiijiso inay leedahay awood ay meel kasta oo Israa'iil ku garaaci karto, iyadoo ay dadka reer Lubnaan ku dejinayso arrintaas oo ugu laabqaboojinayso. Laakiin xaqiiqada ayaa taas laga yaabaa inay ka duwan tahay, maadaama inta badan dadka rayidka ah ee Lubnaan ay si weyn u dhibsadeen duqeymaha uga imaanaya dhinaca Israa'iil. Dadka rayidka ee reer Israa'iil ayaa iyana ilaa iyo hadda waxa ay la'yihiin goob ay ku gabadaan, iyagoo aada uga walwal qaba gantaalaha ka imaanaya dhinaca Xisbullah oo horey ay uga qarisay xukuumadooda. Israa'iil sida ay sheegtay waxay go'aansatay inay dhulka ka weerarto Lubnaan, laakiin maxaa dhacaya?
Kadib markii Xisbullah ay weerartay xarunta sirdoonka dibadda ee Israel, waxay Israel ku dhawaaqday inay dhulka ka weerarayso dalka Lubnaan. Taliyaha guud ee ciidanka Israel ayaa ku dhawaaqay warka ah inay guluf dagaal ku qaadayso xilli ay sii socdaan duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee ay ka wada Lubnaan, gaar ahaana dhanka koonfureed. Halfi ayaa intaasi ku daray in ka hor dagaalkooda ay samaynayaan dhoolatus si ay ciidankooda ugu diyaariyaan xaalad dagaal oo aad u adag, waxaana uu sheegay in hadafkoodu cad yahay, waana inaan weerarnaa, buu yidhi, deegaanada ay Xisbullah furimaha dagaal u rogtay si aan uga fogeyno oo aan xal ugu helno deegaanada dadkii ka soo barkacay ay dib ugu celin karaan. Inta ay gelbinayaan howlgalkan, inta aynan gelinin howlgalka bishaarada ee guusha ee ay qaaday Xamaas sida ay sheegatay, Israa'iil waxay u qayladhaansatay askarteeda howlgabka ah, waxayna maanta goor dambe u yeedhay oo shaqada dib ugu soo celisay saraakiisha howlgabka ee horey liiska ciidamada looga saaray. Waxay u sheegtay in go'aankan ay u qaadatay in saraakiishan ay u hogaamiyaan oo ay jid u noqdaan ciidamadooda oo ilaa iyo hadda taangiyada ku gabanaya, maadaama ay adag tahay inay la dagaalamaan kooxaha wax iska caabinta ee Xisbullah ama kuwa reer Falastiin ee marinada Gaza iyo Daanta Galbeed ay isku eryanayaan. Khibradda ayaa la filayaa inay ku kordhiyaan saraakiishan ciidamadooda. U yeeritaanka raggan howlgabka ah ee guryaha jiifa ayaa ka dhigan Israel ay si ficila u gashay dagaalka oo wax kasta oo ay ka horumarinaysa inay gaadho hadafkeeda ah inay dib u soo celiso dadka barakacay ee deegaanada waqooyiga ay haysato ee dhinaca Lubnaan. Sidoo kale tan waxay ka dhigan tahay in Israel culayskii ugu weyneyd ay u dhaqaaqday oo ah isla markaana dhinaca Lubnaan, iyadoo ay ku furan tahay furinta kale ee Gaza oo jid iyo jiha ay uga lug baxda ay la'dahay 11 bilood oo dagaalkaas uu ku socdo, si kastana ay ugu dhiig baxday, laakiin weli aysan hayn wax badiila oo ay ku bedelan karto gebi ahaanba dagaalkaasi loo soo afjaro. Wararka kale ee caawa aan idiin hayna waxaa ka mid ah Xamaas maanta waxay fulisay howlgal lagu jebiyey askarta Israa'iil. Howlgalka bishaarada ayayna kooxda reer Falastiin ee Xamaas ay ugu magac dartay howlgalkan. Guutooyinka Qasaam ayaa dhankooda maanta weerarka weeraray kolonyo reer Israa'iil oo gaadiid dagaal ah, waxayna burburiyeen kaarayaasha Israa'iil ee qaaliga laguna soo gata lacagta ugu badan ee Maraykanku uu siiyo. Qasaam waxa ay qaaday saddex weerar oo isxiga, waxay ku bixisay howlgalkii oo ay ugu magac dartay howlgalkii bishaarada, waxaana muuqaal ay Xamaas baahisay goordhow laga arkayay sida ay u kala daadisay ciidamada Israa'iil oo ay uga dhigtay dhimasho iyo dhaawac. Diyaaradaha degdega ee helikabtarada ee Israa'iil ayaa la arkayay iyagoo daabulaya dhaawacyada weerarkaasi ka dhashay. Xamaas ayaa ahaa weerarkani kii ugu weynaa ee ay bishan qaado, waxaana howlgal macnawi ah oo wax badan usoo kordhin kara kooxdan. Xamaas ayaan wax weerara qaadin tan iyo intii ay Israa'iil fulisay howlgalkii dhimashada badnaa ee ka geystay ee ka dhacay dhinaca iyo Lubnaan. Kooxdan waxa ay ku burburisay taangiyada Israa'iil madfaceeda la yidhaahdo Yaasiin 105, kaasoo qiimo yar iyada ku jooga, laakiin waxa uu gubay ee burburiyey ay malaayiin dollar ka gadan yihiin Israa'iil. Waxaana muuqaalka laga arkayaa askarta Israa'iil oo cararaya islamarkaana goobta ka firxanaya markii uu haleelay gantaalka la yidhaahdo Yaasiin 105 ee ay kooxda Xamaas soo saartay. Dhankeeda Israa'iil waxay weli sii wadaa gumaadka ay ka wada Gaza, waxaana maanta ay dishay dad ka badan 30 qof kadib markii ay Gaza ka fulisay afar duqeymood oo waaweyn, kuwaas oo geystay xasuuq cusub. Tan waxaa loo arkaa inay ka mid tahay xasuuqii ay reer Falastiin la kulmayeen 11kii bilood ee lasoo dhaafay. Dhinacaas iyo haddii aynu eegno madaxweynaha dalkiisa geliyey dagaalka ee Ukraine, waxa uu Qaramada Midoobey ka hor sheegay in laga hortago weerar Putin uu gacanta ku hayo oo uu agaasimayo. Zelenski waxa uu sheegay oo ka hor calaacalay golaha oo uu tilmaamay in loo baahan yahay in Putin gacmaha la qabto oo dalkiisa la badbaadiyo. Madaxweynaha Ukraine waxa uu khudbadiisii maanta uu sheegay in dalkiisa uu wajahayo marxalad adag oo laba daran mid doora. Zelenski ayaa isagoo qiiraysan waxa uu sheegay inuu dhammaaday qorshaha Ruushka uu ku weerarayo warshadaha soo saara nukleerka ee Ukraine. Ukraine waxaa ka mid tahay dalal kale warshadaha soo saara hubka halista ah ee waxgumaada, waxaana ku yaal xarumo uu ka tegay dalkii burburay ama midowgii burburay ee Sofiyeetka. Zelenski ayaa sheegay inuu helayo xog caddaynaysa in Putin uu gacanta ku hayo sawirada iyo xogta warshadaha soo saara nukleerka loo isticmaalo tamarta, kaas oo uga dan leeyahay inuu ku curyaamiyo dalkiisa kuna burburiyo. Waxa uu sheegay Zelenski in looga baahan yahay dunidu inay taageerto Ukraine oo ay garab siiso, maadaama sida uu sheegay dalkiisa laga gardaran yahay oo lagu soo duulay. Laakiin reer galbeedka oo si baan u garab taagnaa labadii sane ee lasoo dhaafay, hadda waxa ay weli sii wadaan taageeradooda xilli ay qorsheynayaan in Crimea laga dhabo wareemo oo dacwareen lagu sameeyo Putin colka cusub ee uu ku soo hagayo dhinaca Ukraine. Waxaa kale oo la fili doonaa iyana khudbadda Ruushka oo si weyn loo sugayo, gaar ahaanna waxa ay eegi doonaan dagaalka ay ku jiraan 2 sano jirsaday, kaasoo la aaminsan yahay laftirkoodu inay aada ugu dhiig baxeen. Dunida oo dhan waa holcaysaa qaybo badan oo ka mid ah. Marka la fiiriyana waxaa muuqanaysa saasaanta dagaal kale oo weyn oo la aadi karo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.